Xaaladda dhaqaale ee Puntland ayaa aada looga dayrinayay muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana shacabku ay cabasho ba-an ka muujinayeen xaaladda dhaqaale xumo ee Puntland oo gaartay halkii ugu hooseysay 25 sano oo maamulkan uu dhisnaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan guddi dhaqaale magacaabay, waxaana hogaaminaya wasiirka maaliyadda Puntland, kaasoo soo indha-indhaynaya ama xog guud ka soo aruurinaya xaaladda dhaqaale xumo ee Puntland iyo waxyaabaha sababay iyo sida wax looga qaban karo. Haddaba guddigaas iyo shaqooyinka horyaal iyo waxyaabaha ay muhiimka tahay in ay qabtaan waxaa warbaahinta Raadbares uga waramay Samsam Siciid Maxamed iyo Cabduqaadir Axmed Warsame oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha ku yaal magaalada Garowe, sidoo kalena khibrad dhaqaale u leh, xaaladda dhaqaale xumo ee Puntlandna si weyn isha ugu hayay.
Haddii aan kusoo dhawaado su-aasha, sida la wada ogsoon yahay ama lala socdo, waxaa jirta dhaqaale xumo baahsan baa jirta, waxaana sababay dhowr arrimood oo isbiirsaday. Waxaa ka mid ah qodobka koowaad noqonaya mashaariicdii Puntland laga hirgelin jiray dhinaca horumarinta oo istaagay, khilaaf u dhexeeya dhinaca federaalka iyo Puntland. Waxaa kaleeto iyagana qeyb ka ah dhaqaale xumada jirta ganacsatada Puntland qeyb badan oo ka mid ah oo lacago badan oo la rabay inay waddanka dhexdiisa ku maalgeliyaanin ama ay ku waddanka dhexdiisa hadduu lahayd ganacsiga ka sameeyaan ayay waxay u waciyeen dhinaca iyo Africa, sida Kenya, Ethiopia, Congo, Sudan, Zambia. Dhaqaale aad badan baa dhinacaas waddamadaas naga aaday, waxayna ka mid tahay yani caqabadaha jira, dhaqaale xumada baahsan ee waddanka jirta ay ka mid tahay. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah lacagihii nooga imaan jiray dhinaca dibadda, xawaaladda, oo iyaduna aad u yaraatay, saameynta COVID-19 iyo saameynta dagaalada ka socda Ukraine iyo Falastiin, Baabulmandab, gaar ahaan Xuutiyiinta arrintooda, waxay keeneen iyaguna inay yaraato lacagihii la heli jiray. Sidoo kaleeto waxaa iyadana qayb ka ah amni xumo baahsan oo ka jirta deegaanada Puntland, gaar ahaan isha dhaqaalaha Puntland ee Boosaaso, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ganacsatadu ay la kulmayeen dhinaca amni xumo dhinaca ganacsiga ah. Waxaa iyaduna jirta oo qayb ka ah dhaqaale xumada baahsan ee waddanka jirta, waxaa qayb ka ah musuqmaasuq baahsan oo ka dhex jira hay-adaha dowladda, iyaduna keentay in ay suurtagal noqon weydo in si habsami ah loo bixiyo mushaaraadkii dowladda. Waxaa kaloo iyadana meesha ka maqan oo lacagta shilin Soomaaliga ahayd oo iyaduna keentay saameyn dhinaca dhaqaalaha ah, gaar ahaan khaasatan ee dadka danyarta ah. Waxaa kaloo iyaduna jira saameyn uu ka tegey xanuunkii caabuqii COVID-19 oo iyaduna dhaqaalaha aad u saameysay iyo ganacsiga guud ahaan. Si guud marka loo fiiriyo, sicirka badeecooyinku aad buu u kordhay suuqyada iyo dhinaca ganacsiga. Waxaa laga dareemayaa dhaqaale xumo baahsan, waxaa laga dareemayaa iibkii hoos u dhacay, waxaa laga dareemayaa in ay jirto kaganaan ama dhinaca maaliyadda oo aad aad caqabaad badan looga dareemaya.
Guddiga uu madaxweynuhu magacaabay waxaan isleeyahay waa guddi aada muhiim u ah, xilli loo baahnana kusoo aaday. Sida uu hadda Cabdiqaadir ka hadlay iyo guud ahaan Puntland sida ka jirtaba, dhaqaalaha Puntland wuxuu joogaa meel aada u hooseysa. Dadku waxay marayaan marxalad aysan waxba iibsan karin oo ay noqoto dadkii ay hal laba dabaq ay isugu yimaadaan, oo dabaqadii dhexe oo dadka reer Puntland ay meesha ka baxdo, dad dabaqad sare ah iyo dad dabaqad hoose ah ay meesha isugu yimaadaan. In dadku ay wax gataan oo badeecada suuqa taalla ay iibsadaan ay aada ugu adag tahay. Badeecada oo qiimaheedu qaali yahay, dhibaatooyin fara badan oo dhinaca dhaqaalaha ka jira, dadkii aan lacag haysanin, mushaaraadkii oo aan jirin. Maadaama marka dhaqaalihii uu aada u hooseeyo, xilligii ugu habboonaa weeye oo dowladdu ay tallaabo qaadi lahayd. Guddigan hadda la magacaabay oo madaxweynuhu magacaabayna waxaan isleeyahay waa guddi ka kooban dad khubro ah oo isugu jira dowladdii, dad dowladdii ka madax bannaan oo bannaan ka jooga laakiin khibrad badan u leh arrimaha dhaqaalaha oo wax badan kusoo kordhin karaya. Marxaladda maanta lagu jiro marka la eego iyo waqtiga ay kusoo aadeenba, shaqooyin aada u culculus ayaa horyaala guddiga. Descriptionka loo sameeyey hadda ama shaqada hortaalla ee madaxtooyadu ay sheegtayna waa shaqo aada u kooban oo saddex qodob, afar qodob meelahaas ku kooban, laakiin waxaan isleeyahay intaa in ka badan oo ka ballaaran ayaa hortaalla oo markaas laga rabaa inay wax badan ay kasoo ururiyaan. Waxyaabaha ugu waaweyn aan isleeyahay waxa weeyaan guddigan inay ka shaqeeyaan waxa weeye inay soo sameeyaan xog ururin sax ah oo ku saabsan guud ahaan dhaqaalaha Puntland iyo meesha uu marayo, sektarada muhiimka ah ama qeybaha muhiimka ah ee dhaqaalaha uu ka kooban yahay iyo meesha xaaladaha.
Sector walba ay marayaan, keliya aysan eegin in la eego maxjaradii iyo dekedihii iyo waxa la yidhahdo ganacsigii dadka kale kala dhexeeya, laakiin ay eegaan sidaas si lamid ah sektarada ay kamid tahay waxaa la dhahaya kalluumaysigii, ay kamid yihiin beerihii, ay kamid tahay waxaa la dhahaya maydigii oo isaga laftirkiisa qayb weyn ka ah, dakhli badan oo kasoo gala Puntland, haddana hoos u dhac weyn uu ku yimid. Haddii marka guddigaasi ay waqtiga ay haystaan ay ka faa'iidaystaan, aqoonta iyo khibradda aan ku tuhmaynin ay ka faa'iidaystaan, waxaan is leenahay wax badan ay ka bedeli karaan xaaladda maanta lagu jiro. Xog ururin badan bay soo sameyn karaan, qorshayaal badan baa laga sameyn karaa oo isbedel markaa abuuri kara. Sidaas lamidana dowladda waxaa laga rabaa shaqada guddigu ay qabanaysaa inay noqoto mid markaas ay sii dardargeliyaan oo keliya aysan ku koobnaanin hadda in shaqada la magacaabo. Waxaad ogtihiin guddiyo fara badan oo kala duwan in lasoo magacaabi jiray. Sanad walba waxaan aragnaa guddiyo cusub oo la magacaabo, laakiin ma aragno natiijada ka dhalata guddiyada iyo waxyaabaha markaas ay isbedel ay sameeyaan. Marka waxaan rajaynaynaa guddigaani inay ka duwanaadaan guddiyadii hore oo ay noqdaan guddi xaaladda si saxa usoo taxliiliya, xog saxa keena, isbedel dhabana ku sameeya guud ahaan dhaqaalaha Puntland, maadaama ay tahay maalin maanta looga baahi badan yahay guddigaas la magacaabi lahaa aysan jirin.
Sida Samson sheegtay, guddigan waxay ka mid yihiin, kow waa guddi wasiira oo wasiiradii hadda dhawaan madaxweynuhu magacaabay ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah dad wasiiro soo ahaabaa ka mid ah oo waayo arag ah. Waxaan ku tuhumaynaa dhinaca aqoonta iyo waayo aragnimada wax badan inay ka hayaan, inay xoogaal u yihiin xaaladda taagan iyo duruufaha taagan iyo caqabadaha jira. Caqabadahan kasoo dhawaajinay inay xoogaal u yihiin baan dareemaynaa. Marka waxaan filaynaa oo ka filaynaa guddigan in ay qorshe iyo xog dhammaystiran oo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha, sidii loo horumarin lahaa ganacsiga, sidii loo abuuri lahaa fursado ganacsi inay xog badan ka keeni doonaanin baan ku rajo weynahay Ilahay idinka, insha Allah.
Fursad weyn bay haystaan, sababtoo ah maanta oo Puntland dhaqaalaheedu meesha uu marayo aan wada ognahay, rabitaanka dadkuna ay mataqaano aada usoo jeedo, waxay fursadda ugu weyn ay haystaan waxa weeyaan inay heli karaan xog badan oo ku saabsan dhaqaalaha Puntland iyo maanta meesha uu marayo. Sidoo kale in fursadda ugu weyn oo kale ay haystaan waxa weeye in guddigani uu yahay guddi ka yimid dhinaca dowladda oo aan mataqaanaa meelo kale laga soo magacaabin, laakiin rabitaan dowladeed ku yimid, oo markaas wax kasta oo ay soo keenaan guddigaasi ay noqonayso tallaabooyinka laga rabo dowladdu inay qaado, iyo laftirkeeda fursad bay u noqonaysaa. Caqabado badanaa ka hor imaan kara is leeyahay. Caqabadaha ka hor imaan kara waxaa kamid ah in aysan xog dhammaystiran oo dhinacyo badan taabanaysa aysan helin. Waxay wuxu dhimaysaa waxyaabihii guddigan ka filin ama bulshadu ay ka filaysay oo isbedel weyn inay abuurto aan rajaynaynay. Waxaa sidoo kaleeto ka hor imaan kara is leeyahay inay guddigu noqdaan dad aan mataqaanaa dee tallaabooyinkii laga filayay aan sidii loo rabay aan u qaadin. Sidoo kale waxyaabaha ay soo sameeyaan ama xogaha ay soo ururiyaan inaan la fulin laftarkeeda caqabaday ku noqonaysaa, iyaga laftarkoodana waxu dhimi karta, sababtoo ah dad waaweyn oo maanta cid aan isleenahay maanta oo uga khibrad badan tahay aanay ay yar tahay. Haddii intay xog keenaan xogtii aan isbedel laga samaynin oo qorshe laga samaynin oo wixii la fulinin, dee waxay la mid noqonaysaa sharciyadii iyo siyaasadihii iyo waxyaabihii maalin walba dowladdu inta samayso arkiifyada ku jiri jiray oo kaleeto oo aan waxba laga fulin jirin oo kale. Iyada laftirkeeda caqabad bay noqonaysaa. Marka waxaan isleeyahay marka laga yimaado caqabadaha, fursadda ay haystaan ayaa ka weyn. Fursad weyn bay haystaan, rabitaankii dadkoo dhan baa soo jeeda, xog dhammaystiran bay heli karaan, dowladdii baa rabta oo dhinacii dowladda bay ka yimaadeen. Waxay saacidaysaa taasoo dhami in ay noqdaan dad waqtiga ay haystaan iyo fursadda ay haystaan ka faa'iidaysanaya. Marka waxyaabahaas oo dhami iyaga shaqadooda way u fududaynaysaa. Caqabadaha jira marka fursadda ay haystaan ayaa aniga igala weyn.